Soo dhawaada. Horta ma la maqlayaa? Waxaan rabaa, hadduu Alla idhaahdo, inaan xoogaa yar wax inii sheego, talana aan ini weydiiyo. Talana waan ini weydiinayaa, walaalayaal. Kolkaa iniguna waad ila eegeysiin, waad ila eegeysiin, ilma adeerayaal. Horta soo dhawaada. Allahuma salli calaa Maxamed. Islaantii hooyadeen hayd ee Sucaatuugo dhashay mar labaad bay ay videoyo inii soo duubtay. Gacantaan ku hayaa videoyadii, waa afar video. Laba video wuxuu ka turjumayaa environnementga ay ku nool yihiin ama guriga ay ku nool yihiin iyo noloshoodu say tahay. Videona inankii walaalkeed, walaalkood baa hadlaya. Videona islaantii baa hadlaysa. Shan mir islaantii baa hadlaysa, shan mirna inankii baa hadlaya. Wallaahi waxyeelo cajiibay islaantu meesha iyay ka leedahay. Gacantaan ku hayaa videoyada intaanan soo dhigin. Horta maqal ma jiraa meesha? Ilyaas Cabdilaahi, maqal ma jiraa? Malay maqlayaan, madarayaal? May maqlaysin? War malay maqlayaa horta meesha? Ha, Ilyaas, aad baad umaasan tahay. Waxa weeye, walaalayaal, talana inaan ni weydiiyaan rabaa. Dabcan inkastay mili dambe ay iska tahay imika, waxaan rabaa inaan ini weydiiyo videoyada ma privatekan inigu soo tuuraa mise public baan ka soo dhigaa? Sideed jeceshihiin? Ila taliya. Anuu haddaad itiraahdiin imikadaa soo dhig, anugu haddaan soo dhigi, haddaan soo dhigi. Haddaad tiraahdiin privateka nagu soo tuuraa, privateka nagu soo tuuri. Laakiin muhiimaddu aan ka socdaay waxa weeyaan, war inankaa iyo islaantaa, ilmaadeerayaalo, inaa caawino oon Ilaahay ka cabsoono. Shaksiyan anigan hadda nila hadlaya waxaan u hayaa lacag $400 aan u hayaa oo Ilaahay iigu soo dhiibay. Ilaahay baa wax bixiya. Bal aafigiina, Maxamed Samood, bal waxaan rabaa inaan weydiiyo aafigiina iyo waxaad ka qabtiin. Anuu horta mid aan ahay ma jecli halkan inaan soo dhigo, Ilaahay baa igu og. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, beritoole waagu intuuna beryin waa inaad aafigiina ii sheegtaan, waayo islaantu waxay fideoyadan usoo tubtay dadka ii gaadhsii bay tidi. Ciisaha, Ciisay la hadlaysaa, dabcan dumarkay la hadlaysaa, dumarka qurbaha joogay la hadlaysaa. Ii gaadhsii way leedahay, nolosheeday ka warramaysaa, waayaheygay ka warramaysaa, dhibaatada haysatay ka warramaysaa, meesha ay ku nooshahay bay islaantu ay ka warramaysaa, waxyeelo badan bay ka warramaysaa. Kolkaa ilmaadeeryaal, waxaan rabaa, waxaan inii sheegayaa,
Talaa ini weydiinayaa, talaa ini weydiinayaa sida aan yeeli lahaa weeyaan. Ani mid baa horta ila fiicanoo, midda ila fiican waxa weeyaan inaan beritoole fiidiyoyada aan soo dhigo, waayo dadkii baa arkaya, dadka islaamka arki, dadka ay nolosha ay ku nool yihiin, dadka ay nolosha ay ku nool yihiin, dhibaatada haysatay arki doonaan ummaddaasi. Kolkaabay dadku wax u qabanayaan, ay u gargaarayaan. Horta Ilaahay khayr aa siiyo dumarkii reer Canada, mar hore way ila caawiyeen. Weynigii ogaa oo 32,000 oo bir ayaan u dirnay. Waayahay, abase haato, mafahatay? Inankii baa maanta xanuunsan baa laleeyahay. Dee videoyada waad arki doontiin. Wallaahi bilaahi gacantaa ku hayaa, Ilaahay baa iga sarreeya. Shaax baan cabayaa. Weliba in maamadu islaantu waxay la hadlaysaa weliba dadkan dowladda ku jira.
Amba taliska haysta, sida naagta xaaraanta ninka dhagax uu ku haysta Faadma Cabo ee naagtan waalan wax siisa, iyo islaantan Saacida Cabdi Caynaashe, iyadu badda saaqidada waa saaqidad. Waxay tidhi, ma fahamta, haddii dad wax la ani may wax siiyaan bay tidhi, aniga anaa maanta u baahan. Videoga ayaad maqli doontid beritoon, anaa u baahan bay leedahay, anaa baahan bay leedahay. Fahmi nacab. Waxay caddaynaysaa nacab dadkaas inay dad wanaag la inaynahayn, dad karaamo la inaynahayn, dad sharaf la inaynahayn, iyo dadka ay arkaysaa. Gabadhana sidii lay warramay, dad Ingiliiska deganaa, bahooyooyin Ingiliiska degan waxay ii warrameen inatan inay iska wawaalo tahay oo inankeyga oo gangs ku jiray lagu toogtay oo dadka drugski waxaa iibiya buu ahaa. Olgaal maadareer waxa weeyaan beritoole yaan horta jecel, yaan jeclaystay in arrinka aan ka faalloodo. Haddaad tirahdin fiidiyoyadii soo dhigna, haddaan inii soo dhigayaa, ilmaadeerayaal. Haddaad leedihiin war islaanta anigaa gargaarayna Gulaalow, fiidiyoyadii brivatka noogu soo dirna, sidaa aad tirahdin baan yeelayaa. Inkastoona anu aan jecelahay inaan public soo dhigo oon halkaas soo dhigo. Haa Shamis, kolkaa iminka ilaa haatan 14 qof aad ku jirtiin, qof aafigiina isiiye male. Waxaan inagu soo galay waxa weeyaan inaan aafigiina ogaado sideen yeelaan. Islaantahayna waxay tidhi dadka Ciisaha arrinkaa ii gaadhsii bay tidhi, ma fahmaysin, oo ummaddaa iigu sheeg bay tidhi. Dhibaatadaa baan ku jiraa, silacaa baa i haysta, dadkii aan ku soo daalay sidaabay iga yeeleen bay tidhi. Kolkaa Ilaahay iyo ninkaa ini haystaa bay leedahay, fahmi. Waana iska logique in islaantii fariinteedii dadkii ay la hadlaysay la gaadhsiiyo oo wax iska logique. Kolkaa madeeryaalo dee qof il faut pas mettre waayahay, waa afigaagi kaasi adiga, laakiin dadka kale aan sugi doonaa, dadka kale ayaan sugi doonaa, ma fahmi. Waayahay, Yusufa Maxamed wuxuu il faut pas mettre. Waayahay, islaantii fariinteedii sidee u tabi doontaa haddaba? Sidee dadku ugu ogaan doonaan? Sidee islaantaa loo weliba waxay islaantu ayna leedahay haase tonafi. Waayahay walaalayaal, maba jeclib inaan difiseeyo, laakiin maxaan rabay inaan inii sheego? Waayahay, brivatekan inigu soo turaa miyaa? Ma sidaa baad garateen? Waayahay, islaantaasee loo caawinaa. Inankiina wuu ka xanuunsan yahay sida inanku uu sheegayaba. Anuu labada naagood ee tan Beeljiga deganaya madaxa malaasan iyo tani kale sucaatuugada waalan, labadaba uu ka yaryahay inanku. Videogayaas ayaad arki doonteen inanku waxaa xanuunsanahay buu idhi. Waa kaa iminkaan soo xasuustay kelmadda weliba islaantuna leedahay, videogaad ka dhex maqli doonteen. Hooyayaal bayna leedahay, dadkaa ina caayaya a ii raacina bay tiri, dadkaa naagaha dadka caayaya ani a ii raacina bay tiri, ayay islaantu ay leedahay. Weliba islaantu waxay kaloo ay leedahay, ani inta ila soo hadleen bay iga idhaahdeen, anagu dowladdaa ku jirnaa, muxaafad baan nahay, cadow badan baan leenahay, aqalkaaga a ka bixin, annagaa masruufkaaga wax walba ku siina. Aqal madow bay igu dhex xidheen bay leedahay. Wallaahi bilaahi, fiidiyoyadaad yaad ka maqli doontiin waxa oo dhan, gebi waxaa ku hadlaya oo dhan. Marka imka waxa inagu soo galay waa talo, maadarayaalo, maxaan yeelaa, maxaan yeelaa, maxaan yeelaa? Marka waxa weeye walaalayaal, Kama fursamayso inaan soo dhigo ay dadku arkaan nolosha xaqiiqda fariintaa dadkaasi ay ii soo dhiibteen. Kama fursamayso inaan soo dhigo, dadka la wadaago, ay ummaddu wax u qabato, ummaddu u gargaarto. Kama fursamayso. Runta Ilaahay baa fiican, ilmaa yaryaa, waxba yaanaa been isku sheeg. Kama fursamayso. Ayo islaantu waxa ay leedahay waa inaad dhegihiina ku maqashaan dhibaatadeeda, waa inaad maqashaan. Inankiiba inala hadlay, inanku waa inan shabaaba, waxa gudaafadahan gagaboobay uu ka yar yahay, waa ina shabaaba, waktiga iyo dhallinyarnimada unbaa haysta inanka. Inanku waa ina shabaaba weeyaan, ilmaada rayaal. Marka waxa weeyaan kama fursamayso inaan soo dhigo. Waa afar video. Laba video waxay ka soo duubeen gurigii ay gelayeen, noloshoodii, kaniifkii, aqalku ay ku nool yihiin dadkaa iyo sida ay yihiin. Kow, laba video waa saa. Labada video oo kale mid inankiiba hadlaya oo isku kii macnaynaya oo anu waan xanuunsanahay, haddii aan bogsado amba wax ii daweeyo amba gargaar haddaan helo waan shaqaysan karayaa leh. Videoga afraad waxa weeyaan waa maamadii dadkan dhashay ee hinkaarta Ilaahay qaba ayaa hadlaysa oo leh walaalayaalow dhibaatadaa baan ku jirnaa, maxaan ku idhaahdaaye, noo gargaara. Eega hadda waaba saambal de waa yahay brivatkii aan soo dhigay, imisaan brivatkii usoo dhigaa. Aniga islaan tahay waxay tidhi ummaddaa ii gaadhsii videogaabay tidhi, dhibtaabay haysataa, dhibtaa baan ku jiraa, problemkaabay haysta, dadkaygibaa i deeriyey, i tuuray bay leedahay. Weyniga arkay naagta waalane madaxa waxa ka qabtay Ingiriiska tegey, cidiyo dhaadheer oo inta laaleeg bay soo xidhataa, hooyadiina gaajaa dishay. Kolkaabaad inigii leedihiin private, private, private. Waa yahay 15-kii naa qof xaggaa ku jira. Deme waxaan u soo boosteynayaa war ummadda islaamku Soomaali oo dhani a aragto oo islaantaa iyo inankaa mar alla gargaaro alloo kaco. Muhiimaddu waxay tahay weeyaan. Weliba islaantu maanta dowladday la hadlaysaa, dadkan daliska ay ku jiraan. Ani intay hablahaygu ila soo hadleen bay iga yidhahdeen bay tidhi dowladdaa ku jirnaa, muxaafid baan nahay, cadow baan leenahay, dibaddaa u bixbixin, aqalkii baa la igu dhex xidheen bay tidhi, gaashtii igu dhex dishay, dibaddaa u bixbixin. Inaantad waxaan bay ogaayeen bay ku leedahay, inaanta qurunkan bay qarsanayeen. Muxaafid baan nahay annagu, cadow badan baan leenahay, sidan baan nahay, dowladdaa la soconnaa, maxaynka kalaa nahay, sida kalaa nahay, dibaddaa u bixin, cadow. Hadda ilmaadayaal ila eeg inaad maado eeg. Waa yahay waxaan ibika anigu waad i wada maqlaysaan. Saaca ibika lifeka markaan ka baxo ayaan soo dhigayaa, waa wallaahi u bilaahi waan soo dhigayaa. Maxaan beritoola ka faaloon doonaa videoga? Maxaan u soo dhigayaa? Ummadda islaamka oo dhan aa aragto. Saan aniguna inii sheegay ilmaadeerayaal ii kaadiya, aniguna saa inii sheegay ilmaadeerayaal, islaantaa hooyadeeya $400 baan hadda u hayaa. Wax kaloo soo socdaa iyo waa jiraan. Waxaan rabaa haddana inaan 30,000 oo bir oo kale ilaa 25,000 oo bir oo kale inaan haddana u diro. Kolkaa ilmaadeeryaal, maanta haddaad videogaa dhegeysatiin afarta war waad yaabaysaan. Ilaahay baa yaabka inii keenay. Wallaahi been maa waxa inii sheegay. Ilaahay baa yaabka inii keenay.
Mayla socotin hadda waxaan leeyahay? Yaa ilmaadeeraya, kolka waxa weeyaan waa duun aakhira zamano, warkaygana lama daayee. Hooyo la tuuray oo la deeriyana waan aragnay. Aabbo naxdii adduunka Ilaahay naxdii waan fajaxsanahay, waan fajaxsanahay. Qof intuu tariigyo badan isku shidayo, ciddiyo feega, wax wada feega soo gasha, halkaa dad ka sharaf badan ka soo caayaysa, ay hooyadeedna sidan tahay. Waa aakhira zaman horta adduunku, ilma adeeraya. Kolka waxa weeyaan waxaan kaloon inagu soo galay inaan idhaahdo, war Ilaahay haddaad taqaantaan oo dad islaama tihiin, islaantaa ay wanila hadlaysaa, waxay leedahay hooyo bayna leedahay, waxaa xawayaankaa bayna leedahay ee ifka ku dhintay a ii raacina, i gargaara bay inin leedahay. Wallaahi bilaahi, haddaan soo dhigayaa fiidiyoyada. Mayla socotaan? Kolkaa ilma adeerayaal, waxaan kaloo ini weydiisanayaa fikradda Cali baaba afkayga Cali Cali, war islaantan Ilaahay haddaan naqaano, war mar aan u sara kacno, war aan gargaarno. Wallaahi daacad bay ii tahay. Hooyo soo cabaadaysa oo i kaalmeeya nile, i caawiya inile. Islaantu waxay ku hadlayso waa dabcan waad dhegaysan doontaanba, waaba dhegaysanaysiinba. Britolana barnaamij toosa ayaa ka sii deyn doonaa dadka Soomaalida oo dhan. Ma aha Ciise un, Ciise ma naxaan oo sucaatuugaa ka dhalatay oo hooyadeed oo kala tuurtay. Dee Soomaalidaa kalaan u galaynaa dito. Run baan idin sheegay. Waana inii sheegay, waxaan yidhi war $400 baan hayaa. Dad Ilaahay khayr siiyey oo sharaf siiyey oo karaamad siiyey ayaa 400 la ila bixiyey. Wax kalena waan sugayaa. Ilma adeerayaal, islaan weyn oo inan xanuunsan haysata oo shaqaysan oo ratareed qaadan oo odageyga wax uga tegin oo labadii dhalane ee qurbaha u joogana ay tuureen, waxba meel ka soo gelayn. Etoobiya maanta noloshu sixir barar baa jira, dhibaataa jirta, waxan baa jira. War Ilaahay itoon ka cabsoon, islaanta ila gargaara. Bal fiidiyoyadaana dhegaysta oo daawada, daawada fiidiyoyada. Haddaad iga leedihiin 7 qof, 8 qof oon anigu ku jiro, yaa islaanta annagaa kafaalad qaadeenna, gulaalow fiidiyoyadaana barayfadka inoo soo dhig, wallaahi bilaahi diyaar baa inin yahay. Munaafaqaadii waxni maaha, run baa inagala hadlayaa. Eeg, waxaan kaloo inii sheegayaa ciidan kalaa gelikan soo guuxayoo soo socdoo anigay mamaasan iga dhex arka. Aniga kuwaayna waan isku fadhinaaye. Waxaan yidhi ilmaadeerayaal, iminka maxaanu ku kala tegnaa? Dad islaama ma nahay?
Oo naxaya, jiir naxaya ma inagu jiraa? Waa markii saddexaad ay islaantaa iyo inankeygaa soo hadlay. War inankani waa inan Ciisa, waa wiil dhallinyara weeyaan. Wuu nila hadlayaa, wuxuu leeyahay anigu nin baanahay, dabcan Ilaahay baa nin ka dhigay, waan shaqaysan karaa buu leeyahay, laakiin waan xanuunsanahay. Bal hadalkaa anin leeyahay, ilmaadareyaalo, uu si fiican iila fahma. Hadallada ay islaantu ay waxay leedahay, war dadkaa dowladuhu ay wax siinayaan, waxay moodaysaa inay islaanta in dowladu wax siinayaan. Dad baa ku dul shaqaysanaya oo sharafteedii iyo karaamadeedii bay hunguri ka raacday. Dadkaa dowladaha bay islaantu ay ku leedahay wax siinaya, ani ma i arkaan nolosha aan ku noolahay iyo sida aanahay. Exactement, waan soo tuurayaa, waan soo tuurayaa videoga, afartaa video waan soo tuurayaa. Ilaahay baa igu, waan soo tuurayaa. Haa, waxaan kaloo la hadlayaa nimankan Ciisaha ee Darraba fadhiya ee Ilaahay wax siiyey. War islaantani waaba islaan weyne, halkan iska dhiga. War inankaa Ilaahay dood ka cabsootiin. War waa xanuunsanahay uuni leeyahay, war u gargaara oo dhakhtar geeya. Aawo darray dadkii Dirrabe? Aawe Ciisaha Dirrabe? Ma naxaan miyaa? Maxaa naxariista inaga qaaday? Walaalayaal, mayla socotid yah? Kolka waxa weeyaan dee hadal uuma wadayno kowda, hadal uuma wadayno, ma wadayno. Waxaan anigu inagu soo gunaanadayaa hadalkii. War islaantaa hooyadeenna ee weliba tolkeenna dib bay u soo hadashay. Waxay sheeganaysaa dhibaato aad u weyn, wax la'aan bay sheeganaysaa. Ilaahay baa haya caafimaadka, Ilaahay baa risiqa haya, Ilaahay baa kuu doono wax siiya, ayo Ilaahay baa kuu doono qadiya. Laakiin waxa weeyaan heesta Xasan Aadan Samatar maxay ahayd? Ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine? Caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararaya ee ladan inay wax ku qaataan. Soo warkaygu ma dhanno? Soo ma cadda, walaalayaal? Marka anugu anigaa, walaalayaal, inala hadlay. Ninkii rabaa islaanta koordoonigayga ee toos baan wax ugu dirayaa, wuu quman yahay, privateku igala soo hadli. Anigu dad kaleboo lamaba hadlayaba, ma fahantay? Dadka Yurubta joogaayo waa dad iska kuwa iska cadilan oo iska dhibaataysan. Waxaan la hadlayaa dadka North America fadhiya, siya Maraykan iyo Canada. War islaanta ay waxayna tidhi, waar dadkaa caytamaya dowladuhu waxay siinayaan ay igu nicina. Aniga anu waa dhibaataysanahay, waxba ma haysto, inaan xanuunsan bay ag jiifa. Gurigaas gurigaygiiba islaantu soo duubtay, gurigaabaa ku noolahay, noloshaabaa ku noolahay. Sidaabay islaantu inin leedahay, ilmaadeerayaalow, haddii meesha naxariisi jirto weeyaan. May fahanteen? Waa kaatay, ilmaadeerayaal, waan idin salaamayaa.
Haddaan soo dhigayaa fiidiyoyadii. Cokaar TV baan soo dhigi, baashkaygan officialkaan soo dhigi, Bulaal TV baan soo dhigi, Kutub TV baan soo dhigi, meel walbaan soo dhigi. Waa kaatee, halkaabaan idin soo dhigi. Islaantaa iyo inankaa waxay nin leeyihiinna dhegaysta, dhegihiina si fiican u dhegaysta. Anuu waxaan u hayo iyo waxaan ku darayo iyo waxa kale Ilaahay igu soo dhiibo waanu diri doonaa oo Ilaahay baa igu og. May fahmaysin? Oo dee maamadii oo lacagtii guddoontay oo heshay waabad arki doontiin. Ma fahantiin? War waa kaa dee, wada salaamayaa. Tee habeenu tahay, habeenku anii wacnaado. Inta bugta Allaha caafiyo, inta waxba haysane ee siifadda iyo abaarta la tacaalsan Ilaahay u gargaaro, inta dulmisan sida Fuaad Yuusuf Cali oo kale Allaha dulmiga ka dulqaado. Odaygii beerka weynaaye keligii taliyaha ee dictaateerkiina waa la qaaday. Dabcan waxa weeyaan waa visite médicalkii buu u tegey, dee ballantii buu dib u tegay oo odayga waxaa ku dhacay waa insuffisance cardiaque baa ku dhacay. Dee aqalkiisii iyo ciyaalkiisii bay ka shidan tahay oo hablihiisii oo silicsan oo Tom iyo Mamadu Empire iyo tii kale ee haybado odaygu mahinkaar baa haysato oo ma noolo. Ma fahatay? Insuffisance cardiaque waa dadku waxa inuu nool yahaan moodaynaaye, lacag xaaraana unbuu haystaaye nolol kuma noolo. Aakhirana dee Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya waxa sugaya keligii taliyaha beerkan weyle. Ilaahay ifkiibuu ku iqaabay, ifkii ayuu Ilaahay ku iqaabay Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi u bilaahi, iqaab buu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle, naar buu ku dhex jiraa, nolol wuxuu ku jiraa qarmuun buu ku jiraa. Ay aad buu dhibaataysan yahay. Isagu kaayo duco nuguma leh, waa hoog iyo halaag. Duca nuguma leh, bini aadan maaha, islaam maaha, gaaladaa dhaama, waa munaafiq. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay adduunka Ilaahay munaafiq ugu necab yahay. Gaalka ayuu cadaabta ka hooseeyaa la yidhi. Munaafiq waa munaafiq, waa dhiigyacab, waa gacan ku dhiigle, waa nin dad laayey, gaal iyo islaamba uu laayay Ismaaciil Cumar Geelle. Fahmaysin? Waa kaa odagaay sidaabuu u dhibaataysan yahay. Waa la qaadayoo Paris baa lagu celiyo. Mar alyaale markay nafta, mar alyaale markay naftu qabato, Paris ila orda buu yidhaahdaa. Berigii demitraski iyo santii halgankii aan wadayna wuxuu odhan jiray ee dee dadka qurbaha jooga ayay mudaharaadi jireen, war safaaradahanaad ku mudaharaadaysiina Faransiiska waa horaan ka xorownay. Isaguna ma allayaalayo marka la qabto Paris ila orda buu yidhahdaa Faransiiska. War soodiga yidhahda Faransiiska waan ka xoroobay. 50 sannad xaaraan dalku haysataa, maad bal dhakhtar yaro adigu marka lagu qabto lagaa daweeyo umaad ummadda u samaysid. Waa nin maadeerayaal kan waxaa ku daalla maaha, nin jira maaha, oday jira maaha, waa gudaaf, waa halaag, wuu halaagsami doonaa. Waxaan nii sheegayaa barnaamij waxaan nii soo wadaa macallimiintii Jabuuti. Macallimiintii Jabuuti maxaan odhan karnaa? Ma tuug baa, ma corruption bay sameeyaan, mise dan baa u geynaysa oo noloshii oo qaaliyo ciyaalkii bay lacag ka samaynayaanoo? Barnaamijka caynkaasaa loo nii soo wadaa, macallimiintii oo dhibaysa waalidadii reer Jabuuti waxba haysan maanta dhibaya, siday u dhibayaan iyo aflaanta ay bilaabeen iyo dee waddanku waa waddan wada corrompiya weeyaan. Waddanku waa waddan waa laga kala tegey. Weliga arkoo iskooladii waxba ma jiraan, caafimaad ma jiro, waxba dalkii wax ka shaqaynaya ma jirto. Bas dadkii unbaa iska dhex fafadhiya meesha oo nabadaaya ku fafadhiya. Ma fahamtay? Somalilandta maanta dadku ay shaxaadka ay ku nool yihiin, Somaliland dee shaxaad baa maanta lagu nool yaho, waa run dabcan oo ma ogtiin.
Taabaaba dhaato cadka iyo khudaarta iyo wax bini'aadamka wuxuu ku noolaan lahaayeen bacaanihii la helaaba. Ma fahatay? Dalkeenni waa baaba, wax alyaali wax jiraa ma jiro. Dadkii way silcsan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Ummaddii maanta waxay halkaa mariyaan ayay laayihin. Aa, odayga jirkiibaa daadanaya oo malaha waa konseerkiibaa fast terminaalkii socdaan u malaynayaa. Ilaahay baa nolosha ku iqaabaya, uu iqaaban yahay, nolol kuma noolo. Mamadu Empire iyo Tomi gaaladii iyo ubadkoogii saa markuu aqalkiisii saa u eegay odayga wadnaha qab meel baa la qabtaa oo odaygu uu silicsan yahay baan yidhi. Ma fahatin? Haa, wallahi magaryaal waxa weeyaan Guuleed Robert Gulaal komiya taafoleed. War waxba ma xadinaano, war waxba aan weligii ma xadin, weligii ani iska daya aabbahay waxba ma xadin aniga. Ayo, annagu dad xaaraan cuna ma nihin. War waa ka hadda ilma adeerayaal, waan ini wada salaami, waan inagu raagay dabcan. Waxaan leeyahay waa inooya beritoole fiidiyoyadii iminkaan soo dhigi doonaa, laakiin fiidiyoyada markaad aragtiin Ilaahay ugu dhowaada, guntida u xidha, u xayta. War maamadaa meel ila saara, rag haddaad tihiin, maamadaa meel ila saara. Iyadaa nila hadlaysa, afkayga iyay iniila soo baxday. Haddaan maamadaa appelkeyga ele en détresse haddaad ka soo jawaabi weydaan, ilikin ninkana Ilaahay masiibu inagu rid. Been inii sheegi maayo. Waxayna ni tidhi awlaadeedii baa i tuurtay, inankaa xanuunsan baa iyaa hadhabay tiri. Inankaana wuxuu noqon lahaaba iga xanuunsanayaa. Waryaah Guuleed Roberto, ninkan aad sheegaysid waa abtigaa leedahay, waa ninkii soo dulmay aniga ee dacaskaygii la soo wareegay. Ani Ismaaciil Cumar abtii ma ani mamaase kaa kala abtiya. Ani horta baf midna iga qora. Ani baf raba wax baf rabo abti yahani ma jirto. Waa xaaraan, baf rabo waa xaaraan. Ani layma maqashiyo, xaaraan bay ka tahay wallahi. Mamaase kaa kala ani iyo abti kuwaabaan aanu ka xishoodaa, kuwaabaan dhowri, laakiin bafur labe xaaraan bay. War waynu wasalaamaya ilmaadeerayaal, waynoo beritoole. Fiidiyoyadiina sidaa aan haybaan inii soo tuuraya. Hawshaa ila gala siiyo dumarka, waa hawshaa ila gala. Ilaahay khayr ayni siiyo. Islaantaa u soo miciina, waan u soo gargaara. Ma fahmaysa walaala? Waxaan leeyahay waa kaatay, waa inagu raagay yaan u malaynayaa. Waxaan ii rajaynayaa khayr, caafimaad, barwaaqo. Yaan caraboyntu waa asal. Mamaasakan dee Jabuuti ayaa kusoo gelayn, caraboyn ba kusoo gelayn. Caraboyntu waa dad maxaa, waa xariir. Maxaad moodaysaa? Caraboyntu waa dad xariir asal weeyaan. War waa ka hadde maadeer, waan inagu salaamay. Waan